Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiina soo wada dhawaada. Anigoo ah walaashiina Muniir Abshirismaan oo weliba xoog xoog idin jecel, maasha Allah. Subax waaye, laakiin waxaa waaye ilmihi iskuulka geeye. Saacadda fiiriye, yaa 3 saac iyo 9 daqiiqo, 9-kii iyo 9 minute iska dheh. Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha ku eegaya markaysi intaa idin sheekeen aan wax qabanaya dhameyna waa liitar biyo ah. Saaka markaa ilmaha diyaarina iskoolkii, wixii isku diyaarina dhan waa cabaaya. Cabitaanka ma ahan intaa qabatid wiiw ma aha, waa ka kabanele. Sida saxda biyaha loo cabaa waa ka kabanay, ka kabanay. Haraad xoog markuu ku hay ma sheegin, laakiin biyaha haddaa isdhahda liitarkan goormee dhameyn aa ku fikirta hal mar dhameyn ma fiicno, inaa in yar in yar u ka bitaa fiican. Okay, maasha Allah, waa idin wada salaam. I hope inaa ii nabad qabtaan, inaa bash bash barwaaqiigu joogtaan, alxamdulilah. Saakay waxaa iga soo codsateen sida kareenka ilmaha, waxaa iga soo codsateen saliidda ilmaha madaxa u mariyo, dhammaan tuutal insha Allah idiin tusinaya hadduu Ilaa yiraahda iyo waxyaabaha aan ka faa'iidnay. Inta waxaa iigu maatay boosto, mar walba saa iiga barateen boosto. One, markasi two, saddex, afar, shan, way dhamaatay. Okay, waa shan xabo oo kan ah. Okay, maxaa la isdhahaa hadda? Maxaa ku jiro meesha? Waxaa ku jiro wax aada iyo aada u fiican. Ani ahaantii waa ila fiican yahay. Waa kala furay. Okay, inta waxaa la gelinaa meel oo jaajarada amba kan oo kombyuutarada amba dhalooyinka amba armaajooyinka lagu sharxa baashaan. Hey, waa kaas. Maanta Maniiro la arag, boosto la arag, Maniiro la arag, armaajo nal lagu sharxaa la arag. Haye, waan geehaynaa, waan sharxaynaa, waa idinkaga faa'iideyhaa. AliExpress aan ka dalbaday intaana ujeedin, 50 centi aan ku dalbaday. Intaas intay armaajada noqonaysa arkaa. Marka hataa intaan cabira waa la cabiraa markaa shay la gadanayo, cabiruu leeyahay. Markaan fiiriyey waxaa is dhahay halkan xaba labadaada armaajo ma ku filnaanayso, labo, hal armaajo iyo hal armaajo oo kiisa alla Maniiro amay kugu yaraataa, waa iska 50 centiye. Haye, ku dar lix xabo aan ka dhigay. Anyway, waa lix xabo. Marka haddoo ii bato, waxaa rabaa qolka jiifkan inaan ku dhejiyo meel jiifka sariirta meel loogu talagalaa jirto, TV-ga iyo armaajooyinka lagu dhejiyaa. Halkan aad buuna u qurux badan yahay. Insha Allah haddaa sameynaa, isoo raaca, ila arka sidaa u sameynayo. Okay, insha Allah. Okay, laba xabaa iska qaadinayna oo arkayna soo kusoo baxaayo. Okay, saddex saddexaan ka dhiganayna. Hay, soo baxa marka. Okay, waxaan sameeyey armaajada kuma xirin, waxaan ku xiray dhalada, sababta armaajada barees gooniyay rabtaa. Ku xiriiriyey, aan ka geliyey dhalada isbiigeeda, dhalada ayaan geliyey. Majeediin soo quruxu kusoo baxay. Dhalada habeen markay noqoto guriga dhan mugdi noqdo, qofka xag ka daawanayo dhabarkeeda dambe dhan waa iftiin. Majeediin dhalada sariirta jiifka meeshaan, armaajooyinka meeshaan dhammaana lagu wada dhejin karaa. Majeediin marka armaajooyinka barees gooniya ii rabtaa. Hadda waxaan sameeyey dhaladan kusii dhejiyey, laga arka waa kaas quruxo. Ujeediino meesha dhan ay dhalada ku fadhisa iftiin waaye, waa arkosiin maa hadda okiza. Okay, su-aala isweydiinaysiin: dhalada intay shidantahay keliya nalka shidan yahay, dhalada dildami nalkuu damaa, saas waay. Dhalada bareeskeeda kula xiriiriyey. Wuxuu leeyahay, waa ka idiin tusinaa, barees meel oo ka qaadan kara dab uu u baahan yahay. Markaa arkay waxaan isdhahay bareeska oo lagu soo raacsiinaa oo dabka, laakiin waxay noqotay inaan keligay gato. Serious, kan ma arkaysin, wuxuu rabaa meel dab la geliyo, jaajar lagu geliyo madaxa jaajarka, kadib wuu shaqeynaa.
Laakiin hadda armaajada markaa ku wareejiyo, madax jaajar inaa raadiyo waay. Okay, laakiin dhalada waxay leedahay USB ga, meesha USB ga ay ka qaadatay, ka qaata siiyey, dabow keena. Marka dabkaasuu ka dhalsiiyey, kadib saasuu ku shidmada. Marka kuwan waxaa sameynaa, bareysya u raadinaa oo waxa gaarayo meesha oo dhalada dhag, bareys toos ah aa u raadinaa armaajooyinka. Markaa u raadiyay oo habeey, waa idin tusina, ayagana soo noqon doona insha Allah. Sirista iga hartay waa idinku dhameeyey. Markaa kadib quraac aan diyaarsanaa insha Allah. Horta saliidaha isticmaala idinkaga faa-iideynaa. Hadda ka horna waa idinkaga faa-iideeyey, laakiin walaalo badan oo iga cusub ku jiro oo su-aalahaas weydiiya. Saliidda aan isticmaala ana waa coconut oil, waa coconut oil, waa saliid qumbo, coconut. I don't know waa inay arkaysaan. Okay, tan way dhamaatay. Waxaa idinku tuso saas waay. Tan markaysiin way dhamaatay. Ilmahayga madaxa gurigoo dhan waa marsanaa. Waa original, tan originaalkii waaye. Tan saliidaha way kala yihiin, laakiin tana ugu fiican dhalada. Haddana way buuxdaa. Waxaa lasoo gaday sadigii hore. Okay, akaas majeedin, waa isticmaalnay. Okay, akaas majeedino, waa isticmaalnay, gacantii ugalos majeedino. Okay, saliidana isticmaalaa ilmaha madaxa dhuq, maasha Allah. Maxay aheedoo iskoolkooda ay ku aadaan gabdhaha, aniga dhammaan saliidda saawarsanaa. Okay, waa taasa. Haddaa artiino, waxaa lagu gadaa dukaanka Natuurka Netherland ayaa lagu gadaa saliidan. Van Hollandana waa la dhahaa, dukaankaas ayaa lagu iibiyaa. Aad bay u fiican tahay timaha caruurta, gabdhaha way u bixisaa, maasha Allah waaye. Sidoo kale wiilash, sidoo kale dufin oo ku filanna way siinaysaa, sababtoo original waa geedkii sidiisa agsarfay. Dukaankaaba la dhahaaba Natuur Van Hollanda, wixiisa dhan waa original. Okay, waxaa faa-iida idinkaga haya kareemkan. Kareemkan hadda ka hor markaa idiin soo saarayay, dhowr qof aa isoo wacday, laakiin mabruuq, hal qof aa faa-iida idinkaga haya. Sababta idin leeyahay waxay tahay dhowrka qof oo isoo wacday oo i balamisay, adeegii kaarka ugu shubay, adeegii dukaankii ugu shubay, kulligood fara kuma haayo. Shaqadaa saas iskeebo way dhacdaa. Okay, laakiin hal gabaraa go-aan qaadatay oo Netherland joogto, maasha Allah, kareemkii way qaadatay. Waxaa idinkaga hayaa qoraal ay iisoo dirtay. Marka hore ani gabadha waxay u qaadatay beebideeda yar. Kadib way ii isticmaashay, Netherland ay joogtaa, beebida yar ee u isticmaashay, jirkeeda soo ahaay sidaan u ahaa cunugta. Okay, kadib cunugta saa marka iisoo sawirtay, aan kareemkan u sawiray, kan ayaad u marinaysaan ku dheh. Waxay dhahday iisoo dir kareemkii. Sidii gabadhi ay ku order garaysat, sidii ciwaan ku samaysatay, sidii gabadhi ku heshay alaabti ma iigu heshay? Haa. Okay, kasoo gudub. Gabadhii muddo bil ah ee big result ka keentay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa everyday soft hands and body waay kareemkan, waa Herbalife cream, Herbalife cream. Hadda ka hor asaas inaa idiin tusay, maxaa marsitiin inaa idhahdeen, asaas idiin tusay 6 saacadood oo cunuga jirkiisa ku jira aa u marisid, cunuga, hooyada, aabaha, dhammaan gurigoo dhan. 6 saacadood banaanka haddaa aad jirkaaga dufintaas uu ku jiraa, maasha Allah. Okay, abaayo, cunugta marka before sidaa ayay noqotay, afterna sidaa ayay noqotay. Waan farxay, calooshaa i horta waan qiirooday, waa u hambaliyeeyey qoraalada aan isdhaafsanay. Kadib waxay dhahdaa, abaayo, dadkaaga la qaybso. Ani marka waan dhihi waayey dadkayga mala qaybsadaa, waan ka xishooday, yacni bulshada mala qaybsadaa, waan ka xishooday. Markaa ka xishooday, ayada iisoo qortay. Maasha Allah, qof fiican ee ahayd oo baari ah. Yaa Ilaahay ha barakeeyo awlaadeedii, ayadoo Ilaahay dhibka ka haayo, qof walba musli ah. Waxay dhahdaa, baay Muniiro, dadka la qaybso. Waxay dhahday dadka waxaa ku jira dad gabadheedoo kale jirkooda ah. Waa hal bil keliya ee big result ugu hesho cunugteeda. Okay, taasaa idiin haayay, ayaa idiin sheegi raba insha Allah.
Marka iidan aad iyo aad ugu mahadcelina maadaama iisoo fasaxday, amar iisoo siisay, dhahda oo la qeybso hooyooyinka o dhan, waxaa jir dad anigoo kale ee dhahday bes. Marka hayaan dhahay, sida ku dhahay sidaa, maasha Allah, ee cunugta noogu fiicnaatay, maasha Allah, aad bay ugu bagtay. Haddana waxay dhahday bishan shaambooyinkan ku darsanaa, sababtoo eg nafteeda kalsooni siisay. Markay nafteeda kalsooni siisay ayay heshay resultiga. Kalsoonida lagu sheegayo waa cajiib. Kalsoonida lagu sheegayan haddaa naftaada siisid, goal walba waa soo taabanaysaa, horumar walba waa gaaraysaa. Aniga idinla hadlaya, 3 sano ka hor waxaan ahaa qof indhaha ka xiran, dhagahana ka xiran ayaan ahaa. Indhahana iga xirnay, dhagahana iga xirnay. Maantoo kale bisha 1 ee tahay bisha sagaalaad ah Herbalife bilaabay, 3 sano ii gashay. Okay, maxaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iiday 99 kiilaan ahaa, 32 kiilo kusoo rida meeshaas. Waan ka faa'iiday. Waxaan bartay cilmi, waxaan bartay aqoon oo nafteyda, jirkeyga, fatka, weightka saaran, caafimaadka u baahan yahay. Waxaan bartay waxa aniga nafteyda ay u baahan tahay. Waxaan bartay maskixiyan sida loo shaqaysto. Waxaan bartay people badan ayaan bartay, ganacsi naga wada dhexeeyo aan isla shaqaysano ayaan bartay. Okay, maxaa markii igu soo saaday 3 sano? Bal ka warama saddexdii sano haddaa sideeda ahaa lahaa, indhahan iga xirnaa lahayn, dhagahan iga xirnaa lahaayeen, maanan baran lahayn intaasoo dad ah, intaasoo dad shaqa ma naga wada dhexeyn lahayn, intaasoo dad inaa caawi iima soo duceyn lahayn, intaasoo dad ma arki lahayn, aniga nafsadeeda ma arki lahayn, horumarkeyga ma arki lahayn, ujeedka iyo hadafka adduunyada kalena ma arki lahayn. Abuuriya maantoo kale bisha 1 ee tahay ayaa isbedelkeyga bilowda. Aniga 3 sano ayaa ku jiraa Herbalife. Wax badanna waan bartay. Run ahaantii waxaan bartay wax macaan iyo wax qaraar. Waxaan ka wadaa dhanka dadka, laakiin marna uma joojin. Waxaan sameeyey aniga maxaa ahay waay, maxaa u sameynaa, waxaan sabab maxaa u sameeyey, maxaa u sameynaa, oh, maxaa u sameeyey horumar inaa gaar, maxaa u sameeyey inaa ujeedkay ka dhaway, maxaa u sameeyey inaa aniga maanta peoplekeyga aan wax la qaybsan karo oo maanta aan iska dhigaya yani qof oo yani oo ka mid ah dadka adduunka, qof ka mid ah in ay nafteeda, qof oo ah in nafteeda waxay ka bedeshay ee dadkeeda ka bedeli karto. Oh, okay, saas may ahaa horaa marka usii socday. Okay, maanta oo kale qaas ayay ii tahay. 3 sano ayaa saa iigu dhammaatay. Ma ilaawo, mar walba waan xasuustaa. Alxamdulilah, yani noloshaas aan kasoo baxay maanta waa ku faraxsanahay. Maanta taa taaganahay waa ku faraxsanahay. Health active lifestyle aan ku noolahay. Maalinta way socotaa, saacadda way socotaa, bishana way socotaa. Qofka bini-aadamka waxaa fiican intuu noolyahay inuu ka faa'iidaysto. Meeshana lasoo jiro ma ogni, laakiin intaad nooshahay inaad ka faa'iidaysto aad bay u fiican tahay. Adduunka haddaad tiraahid beri saa dambe, moor beri, beri dambe, beri, waxaa laga yaabaa saddexdan sano hadda idiin sheegaya, sida aa idin hor fadhiyo, sidaa ani u dhaga xirnaay inaa ilaa hadda aad daawanaysa u dhaga xirantahay, u dhaga xirantahay. Yacni dhaga xirnaasho, indha xirnaasho kama wado inaa waxoo dhan eber ka tahay. Waxaan ka wadaa yacni maba ka warqabtid adduunka inaa horumarka gaari kartid, ma ka warqabtid. Marka waa indha xirnaasho, waa dhaga xirnaasho, saasaa laga wadaa. Adduunka horumar waa ka gaari kartaa. Saddexda sano aad i daawanaysa aan ku hor fadhiyo, inta aa gaaray dib ugu laabo, dib usoo fiiri, go-aankeedna adaa qaadan karo, maasha Allah. Marka waan ku faraxsanahay kareemkan gabadha u shaqeeyay, saliidaha isticmaalna waa kasta. Haddana waxaa idinla qaybsanaa quraacdeeda. Waxaa jirta gabar maalin hore isoo wacday, kareen keliyaan kaa arkay, kareenka laysku buufinayo waxaase i dhahday ee iga iibsanaysay. Kadib waxaan ku dhahay producti wuu badan yahaan dhahay, aad u fara badan yahay. Markaasay dhahday, "Walaal, maxaad isku cateysay oo maba ka warqabtay?" May channelkaada waa ku cusbay haddaan keenahan dhahay. Marka waxaan isku cateeyey. Marka insha Allah hadda quraacdeeda idinla qaybsanaa, ila joogo oo ila socda. Kan waa vanilla shake, kana waa protein trimix aa la dhahaa. Waxaan isticmaalaya laba xabo ukun ah, laakiin ukunta sabab isticmaalaya maanta idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Kan waa biyo cad cad, waa arkusinmo intuu marweyn. Okay, ukuntaani saa u isticmaalaa. Ukunta maka isticmaalo qeybta iyo lowga ah. Okay, ma arkaysin? Waxaan ka isticmaalaa keliya qeybta xabka ah. Yellowga ma arkaysaan? Yellowga soo ma jeedaan? Ma rabo, uma baahni. Hadhow ilmaha ma laba xabo muufo ugu qasanaa, ma tuuraayo. Okay, tii kalaan jibinaa. Waxaan ka isticmaalay qeybta cad. Qeybta cad maxaa ugu isticmaalay oo qeybta jaalaha iskaga reebay? Qeybta jaalaha waa fat.
Waa fat socdo. Qeybta cadkan waa ivit protein. Maasha Allah, qeybta cad waa ivit protein. Hortana waxaa ku dhahay qofka bini-aadamka uu iska socdaa, iskama warqabo, laakiin qofka hadduu iska warqabo naftiisa wax badan uu ka bedel lahay. Dadka dad waxaa jira ivitka ku yaryahay. Ivitka dadka ku yaryahay waxaa lagu leeyahay xanuunaba kama baxaanaba. Marka labadeeda ukun jaalaha ah ilmaha hadhow qado ugu qasana, malawax amba canjeero waxaa u dubaayo. Jaalihi waa kana markosino yaa casiriye. Dhac laba xaba malabax, dhac afar afartooda xaba malabax ugu dhex dubbo, maxaa iskaga daadinay? Waa kaas. Okay, kaas xagga iska dhig. Okay, hadda maxaa intii igu jiro? Ukuntii, xabkii iyo biyihii. Waa biyo caadi ah, waa protein. Asagana wuxuu ka qayb qaataa ivitka, low proteinka, lafa garaaca, dhammaan tuta. Qofka bini-aadanka brotiin oo jirkiisa u baahan yahay. Qofaa brotiin helin jirkiisa soo rabo uma misgarayn karo, amba jirkiisa soo rabo uma shaqeynayo. Okay, waa kaasaa. Sidoo kale waxay dhahdeen birta wax ku dubatid, birta mala wax maa ka wadiin, birta maa ka wadiin, ma ogi. Kanaa ku buufinaa, mujeediin birtaanayta inta badan baana kee ku dubtaa iyo birta malawaxa. Insha Allah birta malawaxan waa idinla soo qaybsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baalkeyga markasoo ugu adkaada idin tusinaa cajiinkeygii. Wow, perfect. Soo kusoo baxa arkeena asaa asoo eh la iska daboole, ha isku murjin dhaab, asaa balaaranayo, asagaa balbalaarka noqonayo. Okay, saas u qaacooy mujeediino. Bismillaah, hoosa idinkaga soo bilaabaa cashirka. Wow, perfect. Markusin haye, hal meel le makukuusinoo hadaaye ya, waa kaas, hal meel le kukuusi mogt, asaasaa u noqosaa, asaa isfidiyey. Maasha Allah, saxna soo qaadanaa, mana ku dhagaayo, mujeediino, maba ku dhagaayo.